Taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka Abril 2021. Wararka xulashadana, saaxiibyal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona: waa kuma shakhsiyaadka la saari doono cunuqabateynta iyo xayiraada dhanka dhaqaalaha iyo safarka ee Soomaalida ah? Beesha caalamka oo digniintii ugu dambeysay usoo dirtay Soomaaliya ee shakhsiyaadka laga yaabo in cunuqabateynta la saaro. Warbixinadii ugu dambeey ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya oo qaadata go-aan kana madaxweyne Qoorqoor iyo abaabul xoogan oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Muxuu yahay abaabulka? Sideese Villa Soomaaliya u wajahaysa kiiska madaxweyne Qoorqoor? Warbixinadii ugu dambeeyay arrintaasi ku saabsan oo idiinsoo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta Galmudug ee difaacay Saadiq John, weerar afka ah ku qaadana Farmaajo iyo xulufadiisa oo sii kordhaya, iyo warbixinadii ugu dambeeyay halka uu ku dambeeyo taliya Saadiq John oo la ogaaday, iyo hay'adaha ammaanka oo la sheegay inay baadi goobayaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin dilay xaaskiisa iyo dad gaaraya 64 qof oo ku dhintay Somaliland, iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiray channelkeena oo subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Maalin wanaagsan, soo dhawaada. Aan ku bilaabay: waa kuma shakhsiyaadka la doonaya in la saaro cunuqabateynta iyo xayiraada dhanka dhaqaalaha iyo safarka? Dowladda Ingiriiska, Britain, Midowga Yurub iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku mashquulsan magacyada shakhsiyaadka loo aqoonsan doono qaswadayaasha siyaasadda Soomaaliya, lagana yaabo in cunqabateyn xoogan la saaro. Shakhsiyaadkan lagu eedeysan inay ka falceliyeen ama ay ku kaceen waxyaabo ka baxsan xaquuqul insaanka iyo mooshin muddo kordhin oo sharci darra ah, askareynta caruurta yaryar ee aan qaangaarin, caburinta shacabka, jirdilka dadka loo geysanayay iyo weliba waxyaabo kale oo lagu soo eedeeyay shakhsiyaadkan, sida ilaa wareedyada qaarkood ay sheegayaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo dowladaha waaweyn ee codka vetoga ku leh sida Mareykanka iyo Britain ayaa la sheegay inay ka fikirayaan xubnahani ama shakhsiyaadkani laga yaabo in la saaro cunuqabateyn caalami ah, kuwaasoo la sheegay inay ku xadgudbeen xeerarka caalamiga ah ee dunida u yaala. Sidoo kale waxay xubnahan ay kasoo horjeesteen muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee 2da sano ahayd ee loogu daray dowladda Farmaajo ee waqtigu ka dhammaaday. Inkastoo diwaan gelinta magacyada shakhsiyaadkaasi iyo eedeymaha kala duwan ee loo haysto ay yihiin kuwo aada usii kordhaya, haddana qayb ka mid a oo aan helnay magacyadooda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ah shakhsiyaadkaasi kuwooda ugu horeeya beesha caalamka ay ka fikirayaan siday diiwaanka madoobey liiska loogu dari lahaa cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha iyo safarada. Waxaa lasoo sheegayaa inuu ugu horeeyo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 2, taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 3, Maxamed Mursal oo kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka. Mahad Cabdalle Cawad, kusimaha gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka. Taliya Xijaar, kusimaha taliyaha ciidanka booliiska. Cabdiraxmaan Dheere, kusimaha wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka. Cabdulaahi Kulane, kusimaha taliya ku-xigeenka hay-adda NISA. Jenaraal Odowaa, kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka. Farxaan Qarooleh oo kusimaha taliyaha ciidanka booliiska garaan Haramcad qaabilsanaa. Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle. Cabdilcasiis Laftagareen oo la sheegay inuu qudhiiso liiskan laga yaabo inuu kusoo bixi karo, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, asna laga yaabo liiskan in laga dhex arko. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isna laga yaabo liiskan inuu kasoo muuqdo. Maxamed Nuur Jaamac, kusimaha waa wasiirka cadaaladda, oo isna laga yaabo liiskan. Wasiir Dube, wasiirka warfaafinta. Cabdishakuur Cali Mire, xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan kamid ah baarlamaanka. Samiira Ibraahim Cumar, xildhibaan kamid ah baarlamaanka. Maryam Maxamed, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Maxamed Axmed Ciise, xildhibaan hore oo kamid ah Golaha Shacabka. Faysal Cumar Guuleed, xildhibaan hore oo shacabka ka tirsan. Caasho Koos oo baarlamaanka ku jirta iyo Canab Xasan Cilmi. Waxaana la ogaaday 25-kani qof laga yaabo in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Mareykankuba ay soo saareen go-aano la xiriirinaya in ay sabab u noqdeen muddo kordhintii 2da sano ee Farmaajo. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kale oo daaha gadaashooda ku jira siyaasadana ka maamulaya, kuwaasoo lasoo sheegaya inay ka shaqeynayaan xasilooni darri iyo muddo kordhin ay la garab taagayiin Farmaajo. Liiska cunuqabateyntan ayaa suurtagala in 24 sac gudahooda ay soo saaraan wadamada waaweyn ee caalamka. Si qayaxan oo si toos ah ayay dowladaha Britain iyo Mareykanka ay u sheegeen inaysan marna aqbali doonin wax muddo kordhina, tallaabadaasoo u muuqata mid culis weyn ku noqon karta qorshaha Villa Soomaaliya.
Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya waxay qaadatay go-aan ka dhina madaxweyne Qoorqoor iyo abaabul xoogan oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Villa Soomaaliya ayaa abaabulaysa mooshin xilka loogu qaadi doono ama la doonay in xilka loogu xayuubiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo iska diiday inuu soo dhaweeyo muddo kordhinta xildhibaanada ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo iyo hay-adaha kale. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Galmudug Doctor Gacal ayaa ku jira ama la sheegaya inuu gadaal ka riixayo qorshaha madaxtooyada ay doonayso in laga fuliyo Dhuusamareeb ee abaabulka kulmada iyo in Qoorqoor xilka laga xayuubiyo. Dhinaca kale, xildhibaano kamida Galmudug ayaa xaqiijiyay in gudoomiye Gacal iyo ku-xigeenkiisaba ay wadaan qorshaha, balse inta badan xildhibaanada ay kasoo horjeesteen, khatarna ay ka dhigeen, waa khatarna ay ka digeen qorshahan in la sameeyo. Qoorqoor ayaa xalay kulmo la qaatay magaalada Muqdisho qaar kamid a musharaxiinta mucaaradka, sida madaxweynayaashii hore dalka Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, waxaana kulankan looga hadlay talada, waxaana kulankan kaga hadleen tallaabada ay qaadi doonaan, maadaama ay muddo kordhin ay ku dhaqaaqday dowladda ayna istaagtay geedi socodkii nabadda. Mar waraysi Qoorqoor uu bixinaya waxa uu ku sheegay in marna aysan taageeri doonin wax muddo kordhina, asagoo sheegay in muddo kordhin ay tahay mid dalka fawdo u horseedi karta, ayna ka digeen wax walba oo ku saabsan muddo kordhin. Dhinaca kalena, siyaasiyiinta Galmudug ayaa difaacay taliya Saadiq John, weerar afkana ku qaaday madaxweyne Farmaajo oo uu sidoo kale darajadii taliyanimo ka xayuubiyey. Siyaasiyiintan iyo mas-uuliyiintan Galmudug kasoo jeeda ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha muddo xileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii xalay dhammaanba darajadii iyo xaquuqdii uu lahaa Jenaraal Saadiq John ka xayuubiyey. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare Abshir Maxamed Bukhaari ayaa sheegay in Farmaajo uusan awood u lahayn darajo ka xayuubinta sarkaalkan, xitaa haddii uu madaxweyne sharci yahay. Sidan hadduu ku dhaqaaqo ma ahan wax sharci ah oo sharciyadda ayaa diidaysa, mana ka xayuubin karo, ayuu yidhi, darajada ciidanka. Sarkaalkan jarnaalkan xidiglaha ahaa ee kamid a ciidamada booliiska ayaa la sheegay in tallaabada loo maray ee qodobada loo cuskaday ee qodobka 53aad iyo kan qodobka kale ee xeerka booliiska 14aad ay tahay kuwa sharci daraa. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa magacaabay guddiga anshaxay baaritaanka kiiska sarkaalkan, waxaana ku jira saraakiil la doonayay in la dalacsiiyo. Guddigaasi waxaa ku jira saraakiil badan oo la sheegay in cadowtooyo hoose ay kala dhexaysay taliya Saadiq John, waana tan soo dedejisay in guud ahaanba darajooyinka ciidanka laga xayuubiyo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa isna Farmaajo ku eedeeyey in tallaabo sharci darraa uu qaaday, isagoo ku baaqay in loo diyaar garoobo sidii la iskaga celin lahaa Farmaajo. Farmaajo caawa waxa uu sheegay in darajada ciidanka uu ka xayuubiyey taliyihii booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq John. Sida ku cad wuxuu ku xadgudbay xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, qodobkiisa koowaad, waa qodobkiisa 21aad, 22aad, 23aad iyo 24aad oo dhammaantoodba diidaya. Waxaa suurtagala in darajo ka qaadistani ay tahay mid sifa sharci daraa loo maray, ayna ahayd in marka hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku cadayso dembiyada loo haysto Saadiq, kadibna sidaas uu ku weyn karo darajada. La taliyaha madaxweynaha Galmudug Gamaal Guutaale Daahir ayaa isna tilmaamay in tallaabada Farmaajo ay ka dhigi karto waa qorshuhu ku doonayo muddo kordhin, tallaabadaas uu sheegay inay kasoo horjeedaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa dhankiisa waxa uu ku dooday in Farmaajo uusan haysan sharciyad uu xilka kaga xayuubiyo taliyaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in xeerarka u maray tahay kuwa qalad ah. Farmaajo awood uma lahan, sharciyadna uma hayso darajo kaxayuubinta, waxaana waqtigiisu ku ekaa 8dii Febraayo. Wixii markaasi ka dambeeyey tallaabo walba uu qaaday waxay ahaydeen wax kaloo qalad ah oo dhacay, ayuu yidhi xildhibaan Odubaab. Haddaba dhinaca kale, warbixino gaar ayaa laga helayaa halka uu joogo taliya Saadiq John, waxaana wararka qaarkood ay soo baxay ay sheegayeen in taliyuhu weli uu joogo magaalada Muqdisho, uusan ka bixin. Wararka qaar ayaa sheegaya taliya Saadiq John iyo ciidamo hubeysan oo isaga ku heyba kana amar qaata ay ku sugan yihiin xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas uu joogo taliya Saadiq John, sida ila wareedyada qaarkood ay ku waramayaan. Waxaana lasoo sheegayaa in halkaas uu kula shirayo xubnaha midooda musharaxiinta. Qabaha dambe wararkan aan soo gaarnay ee Somaliland ayaan eegaynaa. Markan waxaa lasoo warinayaa in Somaliland 64 qof inay ku dhinteen gudaha Somaliland, iyadoo sidoo kalena warar dheeraad ay kasoo baxayaan habka geeridaasi ay u dhacday.
Deegaanada Somaliland waxaa weli faraba-an ku haya viruska safmarka cudurka coronavirus, kaasoo kusoo labakacleeya deegaanada Somaliland. Xukuumadda Hargeysa ayaana faahfaahin dheeriya ka bixisa kiisaskii ugu dambeeyey ee la diiwaangeliyey xaalada kasoo kortay kiiska COVID-19. Sheekh Khaliil Cabdulaahi oo wasiirka diinta iyo qaabta Somaliland ayaa sheegay in bisha lagu guda jiro Abriil xanuunkan dadka u dhintay ay gaarayaan 64 qof oo deegaanada Somaliland. Wuxuu sidoo kale bulshada ugu baaqay inay qaataan tallaabooyinka caafimaadka si loo yareeyo faafidda fayruskan. Bisha Abriil oo 14 mareysa deegaanada Somaliland waxaa ku dhimatay, ayuu yidhi, 64 qof. Waxaa u geeriyootay kasokow tiradan aan hayno 64-ta, waxaa ka badan intaysan dowladda ogeen kuwaas oo dhimanaya. Waxaan dadka usoo jeedinaynaa inay qaataan fariimaha wacyigelinta, sidoo kale salaada taraawiixda iyo salaadaha kaleba in la kala fogaado oo la kala dheeraado, ayuu yidhi wasiirka diinta iyo qaafta ee Somaliland. Si kastaba, Somaliland ayaa si weyn waxa ugu faafay xanuunka COVID-19 oo Somaliland waxa uu sababay in maamulkaasi guud ahaanba xayiraadu kusoo rogo goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo goobaha kale si loo yareeyo faafitaanka viruskan COVID-19 oo si ba-an dalka ugu faafay marka loo eego, inkastoo Muqdisho aad kaga yaraadeen. Ugu dambeynna, ciidanka dowladda Soomaaliya, gaaraan askariga ka tirsan dowladda, ayaa gacanta ku dhigay nin xaaskiisii dilay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey howlgal ay ka sameyn aagga deegaanka Sabuud, Sabiid iyo Caanoole oo ay gacanta ku dhigeen nin xaaskiisii dilay, kaasoo la baadigoobayay sidaa la sheegay. Wuxuuna dilkaasi ka dhacay tuulada Muuri oo hoos tagta Shabeellaha Hoose. Howlgalkan waxaa ka fuliyay guutada 14-ka Oktoobar, waxayna ku guuleysay inay gacanta kusoo dhigaan Cabdulqaadir Cali Axmed oo eedeysanaha loo haysto dilka xaaskiisa. Marxuumkan waxaa lagu magacaabi jiray, haweeneyda uu dilay waxaa lagu magacaabay Khadiijo Sheekh Nuur, taas oo ahayd xaaskiisa. Uur 8 bilooda way lahayd markii la dilayay, sida uu sheegay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliyana. Xubnahan ayaa gacanta lagu soo dhigay kadib baadigoob badan oo laga fuliyey tuulada ku taala Muuri oo Shabeellaha Hoose hoos tagta. Sidoo kale, saraakiisha militariga waxay sheegeen in eedeysanaha ay ku wareejin doonaan hay-adda, waa hay-adaha ka shaqeeya dhanka cadaaladda, gaar ahaan maxkamadda. Dhacdadan ayaa si weyn loo hadalhayay deegaanada Shabeellaha Hoose. Warkii saaxiibyal waa naga intaas.